Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa wuxuu casho sharaf u sameeyey guddiyada dastuurka ee maalmaha Bashir uga socday magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Xuseen Cabdiyare ayaa warbixintan dhamaystiraya.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa kulan casho sharaf iyo xog waraysi isugu jira waxa uu la qaatay madasha guddiga dastuurka dalka, kuwaas oo maalmahan shir uga socday magaalada Garowe. Kulanka casho sharafka ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland uu sameeyey madasha guddiga dastuurka ee hogaaminaya Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo khudbad kooban halkaa ka jeediyay ayaa ammaanay dadaalka socda ee lagu qabyotirayo dastuurka dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay martigelinta kulan kasta oo la iskugu soo dhaweynayo ummadda Soomaaliyeed.
Dadku waa badan yahay. Inta soconaysay uu madaxda u yahay guddoomiye Cabdi Qaydi, Senator Cabdi Qaydi, inta loo socday uu madaxda u yahay guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, marti sharafta kale, in allaale intii ka soo qayb gashay, saxaafadda, ciidamada, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa wafdiga inoo yimi, guddiga inoo yimi. Waxaan aada ugu faraxsanahay shaqada uu hadda ka dhawaajiyey guddoomiyuhu. Waxaan maqli jiray intii dhowr sano ah dastuurka marka laga hadlayo, dastuurka qabyada ah, waxaan malanayaa ilaa maxay tahay, tobaneeyo sano hadda baan maqlayay, iyadoo hawl badani ay ku baxday. War waxaan odhan jiray, isweydiin jiray, war goormuu qabyo beenaya? Guri ku yaalla ee meesha la yidhaaho Kismaayo baan arki jiroo la yidhaho Ma Dhammaato. Aniga Cabdi Qaydiba waa garanaynaa jaranku Ma Dhammaato. Marka maasha Allah, haddii maanta laynoogu bushaareeyey in cutubyadii lasoo gebagabeeyey oo almost ay ku dhow yihiin dhammaad, waxaan u malaynayaa qabyo kale inoomahayna. Waa farxad. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in Puntland Garowe iyada oo munaasabo badan lagu qabtay oo guul lagaga gaadhay oo one iyo two iyo maxay tahay threeba Puntland lagu qabtay, oo runtii howlaha aynu hadda ku naaloonayno lagu dhammaystiray. Waxaan rajaynayaa kanna in lagu dhammaystiri doono oo ay inoo noqon doonto. Midda kalena ogowo, Puntland iyo Puntland doobir bay iska leedahay. Geela waxaa la yidhi doobir buu leeyahay, markuu ugu durduriyo dadka wax badni ma gaadhaan. Marka doobirtaasay leedahay. Aad baan ugu faraxsanahay guddoomiye, soo dhowaada. Waxaa jira hooyadii federaalka haddii ay Puntland loo aqoonsaday ama ay tahayba, waxaanu ka rajaynaynaa federaalka inuu aabbe noqdo oo hadda xuuraan iyo guux iyo inaanu reeryada tuurin, carruurta iyo hooyooyinka iyo inuu maxay tahay ay noqdaan iyana biyo madaashe. Annagu taayadii kollay waa wadnaa. Aad baan u faraxsanay federaalkii wufuuddii ugu sarraysay ama madaxdii ugu sarraysay oo senatarada ahayd iyo gobolladii, maamul goboleedyadii inay maanta marti noo yihiin waa wax lagu naalloodo weeye. Waxaanu diyaar u nahay haddii xoogaayo jireen federaalka iyo Puntland sidaa aanu u martigelno. Gooshii waa taallaa, sidii madaxweynuhu, Madaxweyne Deni, uu sheegay. Wax allaale wixii Soomaaliya isugu soo dhowaanayso oo maslaxaddeeda ah, gobashaasi saasay u fidsan tahay, siday horena u fidi jireen. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa.